Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiima.
Tahay waryaa, markii shalay ee taagneed oo weliba adiga maanta codeynayo, dee kursigaa lagugu fadhiyaa. Soomaalinimadii aaway? Where were you markaa naagta bumbayda ah aafutada ka wadatay oo looda caabudayso? Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo walaalnimadii aawayeen? Maanta marka kursigaa lagugu fadhiyaa, yes, inta lagaa daba qaato aa weliba si toos loo qaylinaa oo weliba xataa gaalada aa albaabaha ku qaraacina oo u wada daadinayna, waayo adaa qabsatay. You did this. Marka sariiraa adiga firaashatay, ha ka carari, waa ku seexanay si toosaa weliba.
Ku seexo.
You understand? Okay, taa markii laga sii dhaqaaqaa, realityga runta layskuma sheego. Wiilal badan oo weliba wax u qabad leh oo weliba Soomaalida wax u qabtay aa kuraasta waxaa laga siiyaa kuwo kale oona u qalmeen oo weliba waxtar lahayn oo weliba hadda Cumar Faatax, wallaahi waa ka leexleexanayaan ku dhahay. Waxaa jirta law oo ah oo proof gareeyey oo ah in cunuga 14 jir qofkoo raba raaci karo oo qofkoo raba jeclaan karo. Waa means pedophile, nin 50 jir waa la heshii karaa. Cunuga fucking 12 jirka inuu korkiisa bedeli. Marka aniga dunaalaha bullshitka oo ay ummadda ku hadlaan, waraa dadkan waa laga aamusan yahay oo wallaahi wabilaahi watallaahi tooshkaas hadda Southside waa ku iftiyey, wayna sii soconaya. Haddii micnaha dee saaxiga la keen waaye, ummadda la kala dilaayo, hala joojiyo. Soomaalinimada anaa ka jecel. I love Soomaalinimada iyo hal meel
Ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi, waxaan dhegeysan doonaa codka iyo muuqaan Cumar. Waxaan si kalsoonida idinla wadaagayaa inaan guulaysan doono insha Allah. Dhammaan taageerayaasha kacdoonka ee lagu soo afjaraya munaafiqiinta, guusha waxaa naga xiga saacado kooban oo keliya. Ololahani siyaasadeedna waxa qabyaaladii hayo weli kuma sadheesna ee waa kala duwanaansho fikir, balse munaafiqiintu maadaama ay dareemeen aysan guulaysan karin, waxay rabaan inay bulshada ku beerlaxowsadaan qabyaalad. Taasina wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxaan leenahay suumanka xirta, fadlan ku biro codkaaga kacdoonka si aad uga mid noqoto isbeddeldoonka. Mar kale soo laabo Jacob Frey. Ha haddana halkan ayaan ka garbaashaynaa. Saa darteed cod baan bool baan soo dhigayaa, boolka u diyaar garooba. 5 daqiiqa siina hala share garaysto. Yaa shacbiyad badan labada nin? Dadku yay la socdaan. Ma qiyaali baa laisu sheegayaa mise run? Okay, suga.
Siin annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Ilmaheedii, xitaa ilmaheedii guriga jooga jiri, ayadoo Hawiye duqaynaysa jiri, kuwa xunkaa guriga inoo joogaana jiri, ciyaalkeeda xitaa may ku qaadatay. Xaaladu adkaata.
Wadanka Maraykankaanu joognaa, Maraykankaan taageeraynaa. Antana xafladii Jacob Frey baan 5:30 ka qayb galo, 7:30 ka soo baxay. Aan taageeraa sababtu waxa weeye dhib kuma qabo. Ilaa iyo 2017kii baan soo dhawaynaynay. Maraykan baan nahay, dadka ayna waana ku faraxsannahay. Albaabadaan u garaacaynaa, waa soo saaraynaa, waa la soo dhawaynayaa, waa loo codaynaya. Kii aan waxgarad ahayn, ninkii waxgarada basaan taageeraynaa. Waa mahadsantihiin.
Binaysiin annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Dhulbahan midda kale, Daarood dagaal kuma jiro. Dhulbahantoo dhan waa soo raaceen Jacob Frey la socdaan. Ogaadeen oo dhan Jacob Frey la socdaan. Dhulbahanta waxay dhaheen nimanka ka soo horjeesta Waqooyi Bari, annagu taageeri mayno, isku group noqon mayno. Ogaadeenkii oo dhanna waxay dhaheen awgoodna gub annaga meeshu cidda Sacad ahayd aadaan aadaynaa. Hari maayaan Ogaadeen. Annaga ii sheegaayo bahashu Isaaqo Somaliland oo qof ka harin ayaa garab istaagay Jacob Frey. Bahashu way adkaatay, laakiin xifaabtanku si ilbaxnimo leh ha loo xifaabtamo. Yaan laydinka duubin wax beri la dhihi doono waa ceeb. Yaan laydinka duubin, si reer magaalnimo leh u xifaabtama. Ee waxaana weeye mid baan sheegayaa maanta: haddii doorashada noo dhammaato, Kongareeska ka soo baxaya, Congress womanka ammaan ka soo baxaya Minnesota ka soo baxaya gobolka, kacdoonkiis waa in loo diyaar garoobaa. Koongareeska cusub ee soo bixi doona kacdoonkiisa u sii diyaar garooba.
Jacob waa ahaaday, waa lagu kala bixi tan. Ha, laakiin kacdoonkan ka weyn yaa soo wadnaa hon abuuri doonnaa. Kan waa lagu kala baxay. Haddana cod baan dhigayaa, haddana cod baan dhigayaa, cod baan dhigayaa hadda. Qosolka waxaan siinaya Cumar Faatax. Haa, cod baan dhigayaa.
Sare ah dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa anagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanayna adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin dad meel ma gaarin. Annaga Soomaali haddii aan nahay, inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanaytay hana dhaafo.
Ilmaheedii iga ballaarisay meeg Xuseen Ogaadeen maxaa u gale? Xuseen Ogaadena toos nacaybkii muujisa maanta Ilhaan toos waa ka ballaarisay. Waxay tiri meel kastay Hawiyaha fadhiyaan bay tiri, xitaa anay guriga ila joogaan, ila degan yihiin bay tiri. Waa ilmaheed moogta. Waxay tiri ha laga ballaariyo, laga ballaaris laane laane dhale ka ballaari ilmaha xitaa meeg u qaado maxkamadda ima waanaa kuu qabanaa Ilhaane. Ha ha, dhegayso, dhegaysta.
Aanan jeclayn maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhowdii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin. Aynoynaa idinkaan idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno video aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taalaa, taas idinka idin taalaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqonin. Waxaan usoo
Waxay tiri guriga ii joogaan kuwa Hawiye ah, waxaan camal ah. Waxaan idiin sheegayaa Isaaq iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante si toosa waxay u taageereen Jacob Frey yay u taageereen. Haddana poll baa soo dhigayaa shacabka Soomaaliyeed tamaya ninka ay taageersan yihiina eegaynaa shacbiyadda. Qosolka waa soo qabsan kartaan. Qaadayaa meeshaan ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteede boondheera ay. Haye, Igar Nuur ayaan horan u codeeyey, qoyskaygana gabaray u codeeyeen, familykayga oo dhan gabar kale Farxiilyahay u codeeyeen. Nugu qabiil ma aha, laakiin si fiicanay bulshada ula macaamileen. Qofka hadduu si fiican bulshada ula macaamilo waa la taagay. Qofkiyaa tuugaya, qofka tuugayaa waay. Ii soo qabta Natasha.
Anaga waxaan guryaha inoo jooga yaa naga bixiyo, yaa naga
Guryaha idin joogaan laftiina.
Maya, su'aal baa qabaa Daar Calis, ma maqlaysaa?
La soo qabta Guriceel.
Daahiro, hiidkan waa la isgaarsiinaya, waa la oynayaa, ma fahanti? Macalaa ilmihiyaa loo gudbaya, ma garata?
Ilmihii yaa loo gudbay, ilmihii guriga inoo joogaan.
Adiga xaaladda
Natasha, sugde, Natasha, sug. Waraa Daar Calis, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haddii ilmaha la kala guranayo way noo tahay.
Waraa may maqlaysaa, Daar Calis?
Haa.
Su'aal baa ku weydiinaya, doorashada waxaa kama
Guuleysta minority ka ah gobolka.
Bes hadda waa kaa, waa guuleysanaynaa. Marka hadda 40% baa haysataa mogta, anaguna 60%.
Oo macalaa ilmihii guryaha weyseen, maxaa qaldan nin wax barto?
War meesha waa lagu kala adkaa.
Soya meesha hiidkaa la isgaarsiiya.
War dee Daahirow, ka yaa qoray kan?
Meesha lagu kala baxaa imaatay.
Xartan baa qoray miya, xartan?
Hawiyaa u malanaya waxaas.
Laa ilaaha.
Waxaas wax jira maaha.
Poll baan dhigaynaa, poll baan dhigayaa, poll, diyaargarooba poll.
Sheergareysta.
Soomaaliyeed ay taageersan yihiin yay ka soo hor jeedaan. Codka Beelihiraanna waa shidayaa, codka Beelihiraanna waa shidayaa, diyaargarooba.
Hawiye badan, Daarood badan baa waxay wataan Jaako, ninkan Yuhuudiga ah maogtahay. Habar Gidir badan xataa waxay wataan Cumar Faatax bay wataan. Marka baasha nigoo wareerka joojiya.
Wallaahi waa ka leexleexanayaan ku dhahay. Waxaa jirta law oo proof gareeyay.
Ma share garaysateen? Kadib baa la wada hadlaa. Horta pollaan dhigaynaa, yaa share garaystay? Codaa lagu kala baxayaa, shacbiyadda laba dhinacaa la fiirinayaa.
Aniga soy oo degan.
Daahirow, intaas, Daahirow, intaas.
Adkaatee fogaatayey.
Daahirow, intaas.
Cadadka gabadha.
Daahir, dadka adaaba hiidka
Bahasha Waxay gaartay in la yidhahda guriga ilmahayga ii joogaan.
la dhaho. Qabyaalad ilaahow yaa naqaad qabyaalada waxaa la leeyahay laga hadlin ilmihiyaa la leeyahay waxaan guryahay noo joogaan ka sheekay adi.
Ha, guryahay.
Daahiro, halkaa hees may ku qaadan kartaa?